Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta telefishinka wakaalada Baraarug News .net. Beelaha Garxajis ayaa intii uu Muuse Biixi dhisay xukuumaddiisa, golaha wasiiradiisa, ayaa waxaa wasiirka warfaafinta oo qoray buug uu ku bahdilayo sharafta magaca haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka beesha Ciidagale, ayaa waxa isi soo taraya dhawaaqa gude iyo dibadba ee beelaha, gaar ahaan haweenka beelaha Garxajis iyo dhammaan guud ahaan haweenka magaca Soomaaliyeed, ayaa waxa ay in badan warbaahinta kala duwan u mariyeen gude iyo dibadba, meel kasta oo ay ka joogaan caalamka, in Muuse Biixi uu wax ka qabto arrinta lagu sharaf dilay buugga lagu qoray la-eeya ee lagu faafiyey ama yaala labareeryada dalka halka laga akhristo wax. Islamarkaana Muuse Biixi Cabdi oo hooyadii ay tahay beesha Ciidagale ayaa marnaba dalabka haweenka ee dhinacna habaryarka iyo ilmaatooyinka oo ah ee ay u soo jeedinayaan dheg jalaq u siin.
Isugu yimi halkan shirka kan ee beelweynta Garxajis ama Habar Yoonis. Waxaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Shirkan waxaynu qabanay inaynu ku maxay kaga maxay ku cambaarayno buuggii uu qoray ninka ee wasiirka ahi ee uu ku durayay hablaha reerka ee qiimaha iyo sharafta leh ee laabareeryada la dhigay, kaasoo ah ceeb iyo fadeexad oo aanu leenahay maxay haytoy buugga ah la tirtiro. Dhammaanna hadalkii waa dhammaysanin maadarayaal. Wuxuun baan anigu ku darayaa halkan waxaynu isugu niman waa arrintaa, waa buuggaasi waa fadeexad, waa ceeb, waa in la gubo, waa in maxay haytoy laga saaro khadka. Waxaanu ka codsanaynaa ragga waddanka haysta, culimmada, cuqaasha, madaxda, madax dhaqameedka in buuggaa la tirtiro, waayo lama arag adduunyada intaynu ku noolayn hablo taariikhaynta laleeg laga sameeyo oo ceeba oo fadeexada oo maxay haytoy dee magacyadooda halkaa lasoo dhigo. Waxaan midda kaleeto halkan ka sheegayaa ninkan magaciisa lagu soo qaaday Hugur la yidhaahdo. Hugur wuxuu ahaa nin beesha Ciidagale ka mid ah, Cabdi Bari ahaa oo reer Hargeysa ahaa, nin nimanka muddo badan dee hafqarni laga joogana mootan. Dadkiisii iyo dhashiisii iyo awlaadiisu ka tegey. Waanu ka raaligelinaynaa, waananu la qabnaa qumbacashada iyo xanuunka arrintaa kasoo gaadhay baanu leenahay. Kolley hablihiinana hadalkii dhameeyo, anigu wax kale kusii dari maayo. Hablaheenaas maaragtay dee wax laga sheegay beelweynta Ciidagale ayuun baan wax yar ka sheegayaa. Hablaha markaas waxa weeyaan adduunyadani waxa weeyaan dee waddanka waxa weeyaan waddanka waa waddankeenii. Annagu hablaha Sacad Muuse iyo hablaha Habar Jeclo iyo hablaha beesha reer Sheeshaaqur iyo hablaha Soomaaliyeed oo dhami magac iyo qiimo ayay nala leeyihiin, sharaf bay nala leeyihiin, waananu wada qiimaynaynaa. Midina cay ma laha, hablahoo dhamina cay ma laha. Dee taasi waa taa. Hadalka waxaa qaadan doona bay la tahay inantan agtayda fadhida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waan idin wada salaamayaa. Halkan waxaanu isugu nimi caawa madashan ee runtii arrinta ka socota foolxumada ah ee dalka Somaliland saameysay geyiga Soomaalidu degto iyo qaaradda Afrikaba, sababtoo ah waxaa ceebtaa u dhaxal siiyey gabdhaha Soomaaliyeed ninka la yahdaa Guri Barwaaqo. Guri Barwaaqo anigu mid baan odhanaya, waxaan odhanaya Guri Barwaaqo horta dhuumo, xabaal adigu intaad isu qodo ku dhuumo. Lama arag nin hooyadii iyo walaashii iyo gabadhiisii buu ku qoray kaalay akhrista ceebtooda. Waxaa la hayaa Guri Barwaaqo taariikhdayna u gelaysaa. Marka waxaan odhan lahaa Guri Barwaaqo horta marka hore adigu isa soo aas, markaa bulshada Somaliland horkaalay iyo bulshada geeska Afrikaba. Haddii uu sidaa sharaf mooday oo uu is yidhi waxbaad qolo caayi buu is yidhi, laakiin qolo muu caayin, wuxuu caayay hooyadii iyo walaashii. Dadku waxay iminka ku sheekaystaan nin gabdhahoodii diiwaanka ku qoray inuu yahay wasiirkaasi, laakiin isagu reer buu islahaa wax ku yeel ama reer ceebay. Reer muu ceebayna, hablahoodii buu ceebeeyey. Guri Barwaaqo waxaan odhan lahaa anigu wax kale talo kale kuma hayee, dadka intaad ka hor dhuumato hala yada wasiirkii ceebta qoray hooyadii iyo walaashii oo dhuuntay aada noqotid, xabaal intaad isku qoto isku qari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u nimi caawa inaanu ka hadalno buugga Sooyaal ee uu yaalo librariga Somaliland. Buuggaas oo ay ku qoran tahay cayda dumarka Soomaali weyn aan odhan karaa. Si gaar ahaan annaga aada noo taabatay haddaan nahay beesha Garxaajis, annaga caawa halkan isugu nimi hablihii Habar Yoonis oo muujinayna buuggaas, buuggaa muujinayna maad aragtay shucuurteeda waxay annaka noo geysatay. Waa buug anshaxumo ah, nin dhan oo la yidhi waa wasiir oo darajo ku helayba, de wax wey wax laga yaqiiqsado wey waxaasi. Waxyaabo kaloo anshaxumo buugga ku qoran yihiin ciyaalka librariga loo dhigay. Marka waxa weeyaan waa foolxumo. Muusena anaku waxaan ogna inuu la qabo madaxweynaha, maalin madaxweyne horta maaha, laakiin inuu la qabo ayaan ogna, waayo wuu casili lahaa isaguna hadduu caqli leh wuu iscasili lahaa, isagaaba iscasili lahaa, laakiin de way u martay. Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay, waanu ka dagaalamaynaa. Wallaahi buuggaas haddii saa lagu tirtiri waayo wayna saameysay, saas kaga baxaya.
Muuna Xandulle, laba midhuunta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan dhammaan uga dirayaa horta reer Somaliland, haba yaraatee dumarka Somaliland oo dhan, oo aan leeyahay inay haddii mid la caayo kulligood baa la caayay, yaanay u arkin in hablaha Ciidagale wax laga sheegay. Hablaha Ciidagale ka wax ka sheega hablaha Somaliland, xataa guri barwaaqo hablihiisu ka sheegay, waxaana buugga ku qoray. Laakiin waxaan la yaabanahay dhaqan baynu lahayn haddaynu lahayn reer Somaliland, dhaqankaasi wuxuu ahaa in hablaha la tixgeliyo oo hablaha laga dambeeyo oo hablaha xataa haddii lala hadlo loo dagaalami jiray oo reero dhana ay isku leyn jireen. Maantana dhaqan xumada Somaliland ka dilaacday waxa weeye hablihii oo la caayayo oo ilaa hadda aanay ka hadlaynin, walaa suldaan hadday noqoto, walaa hadday noqoto wasiir, walaa mid kastaba ha noqotee. Waxaan halkan baaq uga dirayaa Somaliland, sharaftii Somaliland ay lahayd dib ha loogu soo noqdo. Buugga hablaha tolkaa wax ka sheegayna waxaan odhan lahaa ninka wasiirka, ama adigu horeba wad u qorto, dee wax 6 sano ka hor baa buugga la qoraa laleeyahay, intaana buugga u qarsoonaa. Xataa kuwa maanta soo bandhigay ee hadday waxay doonaan ha uga jeedaane, waa sumcad xuma aa u soo hoyseen magaca Somaliland baan leeyahay. Marka waxaan ka codsan lahaa buuggaas sidiisaba in layska dhigo oo laga saaro baabka, waa haddii la doonayo midnimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland in la dhowro. Haddii kale halkaas waxaa laga arkayaa in ay tahay kala qaybsanaanta Somaliland ay wadaan dowladda hadda ka dhalatay Somaliland ee Muuse madaxda u yahay. Kala qaybsanaantii ay shalay toole kushubashadu kaga dhacday isagoo aan madaxweyne loo dooran, ay maantana hablihii Somaliland caydoodii habi ku wada yihiin. Maanta hadduu suldaan hadli lahaa oo wax ka sheegi lahaa waa loo wada jawaabi lahaa, laakiin ninkii hablihii Somaliland ee sumcadda iyo lahaa maanta buugaagta ku qoray, waxaan u malaynayaa beritoodana inay wax ka xun sii socdaan. Laakiin waxaan odhan lahaa hala ilaaliyo midnimada Somaliland. Hablaha Somalilandna waa isku wada mid. Kuwa loogu qoray buugga ha u arkina hablaha kalow inaad idinku ka maqan tihiin, seen baa ka tihiin. Waxaan odhan lahaa arrinkaa ha laga wada dhiidhiyo, reer Somalilandna meel ha uga soo wada istaagaan. Aad iyo aadna waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo qarannimadii Somaliland iyo sharaftii Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan caawa waxaan isugu nimaanay haddaanu nahay bahweynta Habaryoonis ee magaalada UK wada degan dhammaanteenba, meel walba waxaan uga nimaanay. Waxaa aada iyo aada noo saameeyey, aanu aada iyo aada uga cadhoonay, waxa weeye maanta waxa ka dhacaya Somaliland. Haweenku waa bermageydu, waa waxyaalaha aan la taaban bay ka mid yihiin. Diinteenna Islaamka ee subanna waa waxa lagu dagaalamo marka la taabto xormadda. Haweenku xormad bay leeyihiin. Maanta waxaad moodaa geyigii muslimka ee Soomaalida ahaa inay bermageydadii iyo xormadii bay ka gudbeen. In maanta loo ogolaaday nin magaciisa la yidhaahdo, magaciisa maxaa odaygaas, Guri Balaayo, wuxuu yahayba in Maanta loo ogolaado inuu sumcad xumin reer dhan oo ballaaran, reerkii ugu horreeyey saldanad yeesho wey reerka reer Sheekh Isxaaq. Waa reerkii ugu horreeyey ee magacooda iyo sumcadda reer Sheekh Isxaaq kor u qaaday weeye. Reerku maanta caayaya waa Cidagale. Reerka uu yahay guri dumiye odaygani waa reerku ku soo degay Hargeysa. Buugga maanta meeshuu ku qorayo Cidagale ku soo degay. Cidagaluhu shalay ku soo degay inuu maanta caayo horta xaaraan bay ahayd, in laga qaatana may ahayn, se way dhacday. Ninka maanta ay leeyihiin waa madaxweyne ku sheegayaan, islaantii qaaday naaska siisa ayaan daray ku qaaday ku siisay, waa naag Cidagala ah. Maanta hooyadii lagu caayaya iyadoo Hargeysa dhex fadhida islaantu, ayaan darro labaad weeye haddana haysata reerka Cidagale. Waxaan aad iyo aad markaa maanta ugu xumaa inuu kursigii weli ku fadhiyo, aan la casilin, aan la dilin. Laakiin abshir waxaan leh inay naaga ku dili doonaan. Xaaraan inuu nin gacan ku qaado adoo kale. Kay raggu dilaan ma tihid, guri dumiye hadiimad yahow, kay raggu gacanta u qaadaan ma tihid, waa kay dumarku dilaan baa tahay. Ta kale waxaan leeyahay dumarka Somaliland iyo Soomaali weynba waxay maanta mid inay ka istaagaan inay tahay ninka maanta talagelay inuu diiwaan ku caayo dumar, diiwaan ooli doona oo generation dhan la akhrisan doono. Waxaan ka codsanayaa Soomaali iyagoo Soomaali weyn oo dhan in buugagaa maanta la wada gubo, aan reerka Garxajis uuna u diiwaan gelin buug lagu caayayo dumarka Garxajis. Haddii aysan dhici weydo, waxaan dib u ooli doonin, nabad loo wada fadhin doonin intan yara isku soo xidheen reerku ka dhashay isago dib uusan nabad ku fadhin doonin isaga iyo ninku ku sheegaya madaxweyne inuu maanta yahay. Nabad kuma fadhin doontaa. Reerkan reer Garxajiskuna waa reer aada u ballaadhan, kamana aqbalayno haddana dumarka nahay Garxajis in diiwaan inta nala geliyo nala yidhaahdo aamus. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan idin salaamayaa dadka madashan isugu yimi, mudane iyo marwooyinba. Waxaan doonaynaa caawana halkan isugu nimi, waana aad iyo aada uga xunnahay arrinta, maxaan ku idhaahdaa, reer Somaliland inay bugaag wax isugu soo gudbiyaan hidaheena iyo dhaqankeenii may ahayn. Dumarkuna waxa weeye waxyaalaha aan la taaban karin. Ninkaa hadlay ee buugga qoray anigu ahmiyad sidaasa siin maayo, because wuxuu yahay dee waabay muuqataa, isagaa isa sheegay. Laakiin miyaanu ogeyn nimanka madaxda waa maalin walba dumarka Garxajisuu caayaya? Nasiib darrada haysata dumarka Garxajis waxa weeyaan maalin kasta nin inan Garxajis dhashay baa madax idiin noqda oo madaxweyne waddanka u noqda. Nin kaloo madaxweyne noqonayaa ma jiro ninaan inan Garxajisi dhalin. Horeba looma dibna uma dhacayso. Laakiin nasiib darradoodna haysataa waxa weeye dumarka Garxajis haddaanu nahay, miyuu ilaaway naagaha Garxajis, dumarka Garxajisuu caayayaa inan ay dhalaan mooye inan kale inaanu kursi u fuulay? Miyaa is ilaaween? Waxa weeyaan anigu ka ahmiyad siin maayo, laakiin nimankaanu dhalee maalin kasta intay kursiga noo fuulaan haddana kolba nin aan u qalmin kursi noo soo magacaabaya ee wuxuu doono iskaga hadlaya, bay mistake baa lagu siiyey wasiirnimada uu sheeganayana cidda wasiiru yihiin ma garanayne, iyaga oo shalayto, maxaanku idhaahdaa, boob ku qaatay kursigii oo ku soo fadhiistay, maxaanku idhaahdaa, cod aanay helin nagu maamulayo codkayagii, haddana inay weliba cay ku daraan, dee taasi meesha ma qabato. Laakiin nimanka madaxa isku sheegaya dumarka waxaa nasiib darro nagu ah naagaha Garxajis raggee dhaleeno maalin walba intay madaxweyne noo noqdaan haddana aan waxba dadkii kala saarayno, waxba ka qabanayno dhibaatada waddanka ka socota. Markaa dee waa nasiibka inankaanu dhalay hadduu maalin walba wuxuu doono afkiisa ka yidhaahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa halka waxaan isugu nimi inaanu isbarbar taagno hablaha Garxajis dhibaatada lagu hayo ay ku hayaan dalkii Somaliland madaxdu ay ka dambeyso, in hablaha xabsiga lagu guraayo iyagoo dumar ah with no reason, ku xidhan 4 bilood ee xabsiga seexda. Cayda xun ee qaladka ah ee hablaha lagu caynayo, hablaha Somaliland iyo hablaha Ummadda oo dhan, even hablaha muslimka ah, qof bili-aadan ah oo muslin ah oo islaam ah oo hablahooda wax ka sheegaya xubnahooda ceeb bay ku tahay, diinta islaamkana oo ku xaaraan. Ninkaasoo kale waxaa ku fiican in lasoo deldelo, in la karbaasho, in xaquuqda islaamka la mariyo. Marka waxaanu leenahay, maadaama diinta islaamka ay dadka ku xukuntay inaan dumarka waxba laga sheegin, lana cayn, laguna xadgudbin, ninkaa ku xadgudbay inay dowladdu, dowlad demasha ma joogtee, dadkan boobka ku helay dowladnimada inay wax ka qabtaan. Hadday ka qaban waayaanna dee waa loo wada jooga, kii wadanka u hadho waa la arkay.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaan tolweynaha meesha isugu yimi, hablaha Habar Yoonis. Waxa weeyaan horta adduunyadani waxaynu joognaa wax walba waa la arkayaa. Haddaynu nahay reer Somaliland, waxa weeyaan dee Somaliland maxay de waa qaran la wada leeyahay, waa qaran maxay de lasoo wada dhistay, waa qaran loo wada dhintay, waa qaran loo wada dhaawacmay, waa qaran maxay haytoy dee nolol kastabaa loo soo wada maray. Maantana waxa weeyaan wixii aynu gacanta ku hayno baynu wada leenahay. Iminka wadankii waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo ah maxay hayto in dadkii qaarna dhaqaalahoodii la curyaaminayo, qaarna kor loo kicinayo, oo maxay ay ka mid tahay shirkadda Telesom oo meeshii laga saarayo khadkeediina nin kale oo reer Somaliland looga saarayo. Waxaasoo kalena fair maaha. Waxa fiican in dowladda laga dhigo, laysu dheeli tiro iyo wadanka oo wadanka loo turo. Taa haddaan dhaafoon ka gudbo, waxa socota maanta waxay maraysaa Somaliland in dumarka duuwaan lagu qoro oo caydooda laabareeriyada la dhigo, oo maxay hablihii reeraha u mudnaa ee salaadiintu dhashay ee hablaha Somaliland ugu war iyo magaca dheera saddex saddexda yarad laga bixin jiray in cay lagu maxay haytoy lagu suuradeeyo. Marka waxaan leeyahay hablaha ay suldaamadu dhaleen ee sararta Daawuuda ee quruxda koonka u siteed suurta wada moodid, waa wada silsilada habahoo lagu sureeraaye, waa wada silsilada habahoo lagu sureeraaye. Sangeeye waxaa laga baxshaa saanadii iyo geele, sangeeye waxaa laga baxshaa saanadii iyo geele. Saboolkiiyo ma soo raadsadaan saan cadaaluhuye, subag baa cagaha loo gashaa wiilka saanyade eh. Suldaan iyo garaad bay dhalaan duubka loo sudho eh, siqi iyo wadaad bay dhalaan duul la saacide eh. Hadduunbuu halqigu wada silmeen laysma saarnayne, hadduunbuu halqigu wada silmeen laysma saarnayne. Safka reer Isaaq iyo intaa sararta Daarooda, samaroontan deriskiina iyo Ciise sadar yaalla, hawiyahaas intaa sare degiyo idilba Soomaali. Sumad bay habluhu leeyihiin seero loo xidhaye, sumad bay habluhu leeyihiin seero loo xidhaye. Sooyaal adaa cay ku qoray oo seegay marankiiye, sinta tii ku saartiyo haddaad habaryartaa saaftay, salow iyo colaad kicisay oo siiga kor u duushay, saamaxaad miyaan kuu hayaa adaa sayladda isdhigay. Marka waxaan leeyahay ninkan guri barwaaqo guba muu jirin horta, guriba guba muu jirinba horta. Annaga hablaha Sacad Muuse iyo hablaha Subeer Awal ammaan bay naga mudan yihiin. Waa ayeeyooyinkayo, waa habaryarahayo, waa eedooyinkayo, waa hablaha iyagii. Caybay naga maxay cay nagama mudna, wanaag bay naga mudan yihiin. Hablaha reer Shishaaqna wanaag bay naga mudan yihiin. Arab iyo Ayuub iyo Garxajis iyo Habar Jeclo, hablaha Soomaaliyeed oo dhan waxay leeyihiin ammaan, Daarood iyo Isaaqba. Lamana arag lamana maqal hablihii Isaaq ugu sadka roona hadduunbuu halqigu wada silmee laysma saarnayn. Hablaha Ciidagale waa hablahay suldaamadu dhaleen sararta Daawuudka. Hablaha Ciidagale cid lamidihi kumaba jirto Isaaq, xitaa anagoo Habar Yoonisana ku dhaho. Marka waxa weeye waxaanu leenahay ilmaadeerayaal waa saldadii Soomaaliya ugu horreysay, Soomaaliya Somaliland Isaaq iyo ugu horreysay saldada Majeerteen unbaa dee ay tu ah, iyagu iyo Majeerteen unbaa saldad ahaa, Warsangeli baan ujeeda iyo Ciidagal unbaa dee ahaa maxay haytoy. Marka waxaanu leenahay Xaalba nama qabto horta annaga, xaal uu Guri Barwaaqana siiya ma jiro, saamaxaadna uma hayno Guri Barwaaqo oo isagaa dee saylada isdhigo anigaa sheegay.
Guri balaayo guri
Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay ninkaas waxunbaa annagana maydha. Hadday raggayagii waxba noqon waayeen oo maanta nin maxay toyeen Guri Barwaaqo maxay toy toogta la waayey, horta ninkanuu kusoo halqabsaday ee la yidhaahdo Hugur. Hugur waxaa la odhan jiray Xuseen Xasan, wuxuu ahaa nin ciidagala ah oo Cabdi bariya oo geesiya oo la yaqaano, soomaydun garanin taariikhdii uu isagu Hugur noolaana. Hargeysa ragga qaar mabay kaftami jirin. Madalweyn laguma maxay rakumay maanta hadalkaasi arrimahaas may joogeen. Marka waxaanu leenahay haddaanu nahay annaka oo maxay haytooyen hablaha iyagaas hadalkii waa la dhameeyey, hadalka laguma soo noqnoqdo. Waxaanu leenahay uun ninkaas waxa naga qabata uun iyadoo lana casilo, bugaagtaana inta la ururiyo horta iyada lagu gubo, markaasun baanu degaynaa. Haddii kale dumarku dagaalkana way geeyaan, xabaddana way geeyaan, adduunkana waxaa kiciyaa waa dumarka iyo carruurta. Somalilandna nabad ku joogi mayso, annagoo welibana hawlahaanu tirsanaynaa fara badan tahay oo maantana caydayadii buug lagu qoray. Dee maxaa hayday dadka maxaa hayday magaalada Hargeysa cidi wada joogi mayso.